Ayaan ku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inta badan la isku raacay oo hadda in dee xilligii adkaa ee dagaalkii sokeeye burburku uu jiray, haddaysan jirin xawaaladuhu, de dad badanoo Soomaaliyaha ayaa waxaan leeyahay ayaa fursada ka bixi lahayba. Markee Soomaalidu way isku dhex nooleed. Wixii ka soo dambeeyana dee waxba ka jawaabay asxaabtii iga horreysay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo yaryar taabto. Waa horumaraan leeyahay talada caawa la soo jeediyey, laanno haddii wax laysku darsado waxaasu macnay dhalayaan. Waxaa kaloo macno ku samaynayaan waa waxa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanaya. Laakiin wax qof leeyahay lama ilaalin karo, faa'iidadooduna qof bay ku dhacaysaa. Laakiin haddii la wada leeyahay, faa'iidadaasi waxay tegaysaa guri kasta. Macaashka meeshaa laga helaayo guri kastuu tegayaa. Sidaa darteed waa wax weyn oo na rajo gelinaya oo macno ku fadhiya wax caawa naloo soo bandhigaya xafladda aan joogno. Waxaan rabaa inaan dadka reer Beledweyne ama Soomaaliyeed oo laga yaabo caawa inay su'aale isweydiinayaan inaan hal arrina oo u ka leergaray. Arrinta hadda ay ka hadlaysay gabadha ururka haweenka Farxaan ee forexiska way dhacday, laakiin forexiska laftiisu waxaa adduunyada ka jira waay. Sidee loo maamulaa waay? Waxaa loo maamulayaa matalan marka uu maamulayo asagu $2 milyan, wuxuu bangiga geynayaa $2 milyan oo deposit laga haynayaa, si haddii labadaani khasaarto dadka hantidooda aysan u lumin. Soomaaliya ma yeelin nin madooba meel fadhiyo, Afrikaan loqol fadhiya, forexaan aan ahayo waxbaan shaqaynaya. Waxaad ka shaqaynaya maxay yihiin? Shuruucdoodu maxay tahay? Damaanad maxaan haystaa? Midna lama dhihine 100kii guri la haystaa inta booskii iyo carruurta guriga laga xaraashay lagu darayno. Wadafar differencega kan iyo kaasi kale leeyihiin wuxuu yahay kan shilikan haysan hadda xaggee noo yaallaa? Qofkiiba ama ganacsada ama $10 haysta xaggee dhigtaa? Dahabshiil iyo wuxuu yaallaa ayuu u yaallaa soomaa. Marka taas iyo tani way kala duwan tahay. Ujeedda aan u socdaa taas waay, way kala duwan tahay. Tani damaanad bay haysataa, inkastoo oo hadda damaanad aysan dowladda ahayn, ayagaaba de wixii ganacsigii dhammaa wuxuu yaallaa Salaama Bank iyo Dahabshiil iyo bangiyada lamid, maxaa la bangigi kale Muqdisho ka furnaa, muxuu ahaa? Ha, Bangi. Marka laga yimaado 1991dii markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday ee bangigii Soomaaliya, bangiga dhexe meesha ka baxay, bangi iyo dhaqaale iyo kayd iyo wax walba waxa uu ahaa waxay ahaayeen shirkaddan iyo shirkadaas soo raac. Taasi waa intaas. Waxaan leeyahay marka saasay kaleeru tahay. Haddii Alla idmana, kolley anigu dadka ugu horeeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaan ka mid ah. Marka Soomaali baana waxay diidaya ma jiraan inaan ka mid noqdo dadka. Eeg, waxay sii dheertaa, adigu ma shaqaynaysid oo hadda kaalay subaxii soo shaqo tagay, dukaankan imow, cidu kuma le ama xafiiskan imow, gurigaagaad waxaa shaqadii kalood haystaad haysataa. Haddii ummaddu wax faa'iidana dhinacaagaad ka faa'iidaysaa. Laba jeeraad marka macaash qabtaa, shaqa kaama xayirmin oo haddaad qabsan leed waad qabsanaysaa. Haddii faa'iido la helana faa'iida dhinacaagaad ka helaysaa. Taas intaasaan ugu gudubta. Kale waxaan rabaa Somtel lafteedu magaalada Beledweyne tala ahaan inaan lagu koobin, dhul badan oo waxaa jira xitaa warisgaarsiinta kale ku yar tahay in la gaarsiiyo hadday suuragal tahay. Kolley qorshaheeda idinkaa iskale. Waxaa kaloo caawa laygula kaftamay intaan halkan joogay oo gabdhuhu igula kaftameen, Somtel iyo Dahabshiil iyo gabdhuhu kama shaqeeyaan. Caawa laygula kaftamay. Marka Soomaalidu inta badan waxay samaysaa, waxaa laga yaabaa wiilkii gabadha aabbo wada dhalay in wiilka dugsi Qur'aan la geeyo, jaamacad la geeyo, maxay kale la geeyo, loo dadaalo.
Marka dambena gabar loo dhiso, xoolo lagu bixiyo, gabadhii isaga la dhalatayna lagaba yaababa in profit laga raadiya ayada, ama la qashqasho ama aan cidibadda oo wiilkii gabadhu isku xuquuq soo maha. Wixii aan diinta ka hor imaanayn, kaftankaasina xagga wuxuu soo jiraa shirkadda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.